Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ilaahay salaadda hanaga aqbalo iyo soonkii aanu soo soonnay. Ilaahay salaadda hanaga aqbalo iyo soonkii aanu soo soonnay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ku darayaa ciidda waa in yaroo ducaa baan ku daraya. Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo, Ilaahay diintana hayna fahansiiyo. Qolada saxaafiinta madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga, kuwa dowladda, waa isku wada miduun, kulli waa tiifiye qaran. Waxaan kaloo jisaa Allah khayr, waxaa duubaysana xagga khayrka u badiya, waxa sii daynaysana xagga khayrka u badiya.
Soo dhow walaala, iyo hambalyada cidda u diraysa.
Waan dhowahay walaalkay. Hambalyada waxaan u dirayaa hooyaday, aabbahay, waalidkay, habaryarahay, ayeeday, dhammaan waalidkay oo dhan baan hambalyada u dirayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciideeda Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar ha idinku gaarsiiyey, cibaado suban. Waxaan u dirayaa kale bulshada Somaliland, ummatul muslimiin. Waxaan leeyahay dee Ilaahay ciiddaa ciideeda caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado suban ha inagu gaarsiiyo.
Warbaahinta Sky Haybal waa mahadsan yihiin 100% iyo weriye Jaamac. Ilaah subxaana watacaala baa mahad leh inaga dhiga dad muslimiina, ina soo gaarsiiyey ciidan iyo ciido badan oo ina soo dhaafnayba. Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaa mahadda ballaaran u jeedinaynaa dadka ka shaqeeyey inaynu halkan isugu nimaadno saaka oo subax ciida oo aad iyo aad u qiimo badan ah. Runtii hadalkuma dhammaado ee waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda, carruurtayda iyo ardayda aan macallinka u ahaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waan dhow walaalo, waad mahadsantihiin Sky TV ba. Halkan salaanta waxaan u marinayaa ehelkayga oo igu horeyso aabbahay Cabdiqaadir Cawil, ku xiga ayeeday macaan Makaraabi. Sidoo kale waxaan u salaanta marinayaa ciidda walaaladay, sidoo kale ehelkayga iyo asxaabtayda iyo intii muuqayga magacaygaba garanaysa.
Hagan hambalyo waxaan uga dirayaa faamiligayga oo dhammaystiran. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar hagan uga dirayaa aabahay Cabdiqaadir Cawiil, ayeeyday, awowgay, eedooyinka iyo ciddii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta marka koowaad waxaan u diray labadeedii waalid baan hambalyo badan ku leeyahay ciid mubaarak. Iyo ummadda muslimka ah, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidaa ciideeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Ilaahay haynoo ilaaliyo midnimadeena iyo nabadeena. Dhalinyarta Somaliland waxaan u diray inay midnimada ilaaliyaan.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay bashbashay barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa hooyada iyo aabahay. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa walaasha Farax Cabdiraxmaan oo calanka Somaliland maanta ku iiday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxadeeduna waa farxadayda. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa bariga jooga. Maanta anigu dadka farxad kalaan dheerahay, waayo ciidankii bariga waxaan ahay gabadh ka soo jeeda Tog Dheer. Nasiibna uma yeelo maanta inaan Burco ku iido.
Marka koowaad waxaan salaamayaa halkan, waxaan taaniyadda ciidda maalinta farxadda ugu dirayaa ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Si gaara xaggan yaad uga salaamaysa?
Waxaa halkan walaal fariin uga dirayaa faamilikayga oo igu horeyso hooyaday macaan Xaali Cali Cateeye, iyo waxa weeyaan walaalahay caruurtooda, walaalahay oo waddanka iminka ka maqan. Waxa weeyaan faamiligayga inta waddanka joogta, dadkoo dhan baan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan gebi ahaanba ka leeyahay ummadda muslimka meel kastay joogto ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga, dhammaan asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaantiin.